Maasanta saaxiib. Wadadii hore saakay ciidamo ka tirsan xoogga Ahlu Sunna ayaa waxay dagaal ay kusoo qaadeen dhammaan xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada caasimada waa Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaa dagaalkaas ay ku qaadeen goobo fariisin uu lahaa ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa howlgalka Midowga Afrika AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti oo difaacyo ku lahaa qeybo kamid ah magaalada iyo ciidamo ka tirsan kuwa Galmudug oo garabsanaya. Dagaalkaas waxaa ku xoogeystay dhammaan xarumaha maamulka iyo xaafadaha kala duwan ee maamulka, waxaana dagaalkan uu yimid kadib markii xoogga Ahlu Sunna oo maalmin lasoo dhaafay ee abaabul xoogan ka wada deegaanka Dool ay soo doorteen meel aan sidaas ugu fogeen deegaanka magaalada caasimadda waa Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaana dagaalkan ay ku qaadeen Dhuusamareeb uu noqonayaa dagaal sanadkii hore dooyaaqadiisii ay ku qaadeen magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Dagaalka qaybo badan oo kamid ah ayuu ka socdaa magaalada Dhuusamareeb caasimada Galmudug, waxaana hadda laga dagaalamayaa qaybo kamid ah xaafadaha magaalada, si gaara ee xarunta xergaadiid meel lagu magacaabo oo gudaha magaalada ku taala, iyo sidoo kale xarunta Inji oo baarlamaanka Galmudug ay ku shaqeeyaan, qayb kamid saldhigga booliiska iyo goobo kale magaalada. Ilaa lix meelood ayaa lagu qiyaasay inay hadda ku dagaalamayaan ciidamada ammaanka dowladda federaalka kuwa Galmudug oo dhinaca oo garab ka helaya ciidamada Jabuuti qaybta ka howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS iyo ciidamada xoogga Ahlu Sunna, kuwaas oo ayagu doonaya in markaasi ay la wareegaan guud ahaan magaalada. Waxaa saaxiib la sheegayaa in ciidamo Ahlu Sunna taabacsan ay gooyeen inta udhaxaysa Dhuusamareeb iyo Gurceel, islamarkaasna ay fariisan ay ka samaysteen deegaanka Ceel Dheere oo kala badan Dhuusamareeb iyo Gurceel, islamarkaasna Dhuusamareeb 30 kilomitir u jira. Waxaa la sheegayaa in ciidamada dowladda federaalka kuwa Galmudug difaacid xoogan ay ku jiraan, islamarkaasna ay saaran yihiin qaar ka mid dhismayaasha magaalada. Ahlu Sunna madaafiic waaweyn oo suugag iyo sidoo kale samana ayay ku garaacayaan dhismayaasha ciidamada ammaanka dowladda federaalka kuwa Galmudug Dhuusamareeb ugu sugan yihiin, si ay halkaas ugu dejiyaan islamarkaasna ay ula wareegaan inta badan xarumaha maamulka. Difaac ayay ku jiraan, waxaana dagaalamaya dhammaan ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee Galmudug ku sugan iyo ciidamada Galmudug, kuwaas ayagu doonaya in Ahlu Sunnada weerarka ay ka joojiyaan in la wareegitaankeeda Dhuusamareeb, islamarkaasna hadda ay ku sugan yihiin madax kala duwan oo ka tirsan maamulka Galmudug. Ilaa hadda wax warah oo ayaa jira oo kasoo baxay Galmudug oo ay ku sheegayaan in waxa Dhuusamareeb ka dagaalamaya yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaasna aysan ahayn Ahlu Sunna. Waxaa wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug Axmed Sharaf Redle oo la hadlay mid kamid warbaahinada gudaha deegaanka ku yaala uu sheegay in Ahlu Sunna kaliya aysan dagaalkan qaadi karin, islamarkaasna ay isbaysi ay ku yihiin xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalamaya, gaar ahaan Galmudug. Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka dhanka ammaanka siyaasadda caasimada Galmudug Dhuusamareeb oo isna hadlay waxa uu sheegay in isdifaac weyn ay ku jiraan ciidamada ammaanka iyo kuwa Galmudug oo garab ka helaya howlgalka Midowga Afrika ATMIS, islamarkaasna xoogga Ahlu Sunna ay ka difaacaan qaybo badan oo kamid ah. Waxa uu sheegay dhammaan inta muhiimka magaalada in ciidamada ammaanka ay la wareegeen, islamarkaasna xoogga soo duulay hadda isku geeyeen meel aan sidaas ugu fogeen magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan xaafadaha dhanka bari ku yaala magaalada, islamarkaasna halkaas ay ku hortaagan yihiin. Waxa uu sheegay in ay soo afjiri doonaan saacadaha soo aadan dagaalka, islamarkaasna dagaalka xooggiisa hadda uu qaybo kamid a magaalada ka socda. Ilaa xogogaal ah oo ku sugan deegaanka waxay sheegayaan in hadda ilaa shan meelood oo deegaanka ah ay ka dagaalamayaan ciidamada ammaanka iyo kuwa Ahlu Sunna, islamarkaasna wuxuu dagaalkaas u dhaliyey khasaare kala duwan oo isku jira dhimasho dhaawac. Saraakiil ciidan iyo dad shacab ah oo waxyeelo kasoo gaartay dagaalka dhinacyada dhex maraya ayaa la geeyey qaar kamid a xarumaha caafimaadka ee magaalada, kuwaas oo xaaladda caafimaadkaas lagula tacaalayo. Saraakiil ciidamada booliiska Soomaaliya ka tirsan ayaa qaybka dadka ku dhaawacmay, sidoo kale dhimashada kasoo gaartay dagaalka. Marka dagaalka waa socdaa saaxiib, ilaa haddana khasaaraha rasmiga ka dhashay lama oga. Qaybo badan oo kamid a magaalada ayaa lagu dagaalamaya, ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ayaa dhinaca iyo Al-Sunna ayaa dagaalamaya. Ilaa hadda ma jirto cid guul sheegatay marka laga reebo dhanka Galmudug. Sidoo kale waxaa la arkayay ciidamada Al-Sunna ah oo dabaaldeg qaybo kamid a magaalada ku sameynaya, kuwaas ayaguna sheegaya inay la wareegeen qaybo kamid a xarumaha maamulka, xarunta gaar ahaan booliiska iyo sidoo kale xarunta Inji baarlamaanka Galmudug fadhi u ahaa. Ilaa haddana si dhaba lama oga xaaladda Dhuusamareeb, gaar ahaan goobaha dagaalka iyo cidda ku gacan roon. Ilaa hadda sidoo kale ma jirto cid la riixay oo sida dadka xogaalka deegaanka usan ay sheegayaan.
Xasanow, maadaama dagaalkan saaka si kelisa uu ku dhacay, xili horena uu dhacay, dadkana ay wada jiifeen, marka dadkii deegaanka ee bulshada hadda xaaladoodu waa sidee, maadaama badankood aan ognahay inaysan kasii barakicin xaafadaha xilligan diriirta ay ka socoto?
Labada habeen ee lasoo dhaafay si xoog leh waxaa Dhuusamareeb iyo Gurceel ay martigeliyeen Aaraade baraka xoog leh oo ay sameynayaan dadka rayidka ee ku nool gudaha deegaankaas, waxaana inta badan laga barakacay dhammaan xaafadaha magaalada. Tiro yar oo dad ah oo shacab ah oo isku suurtagelay inay guuraan ayaa ku haray xaafadaha caasimada Galmudug Dhuusamareeb iyo sidoo kale magaalada Gurceel, waxaana dadkaasi ay qayb ay ka noqdeen dad la kulma dagaalka xoogga Ahlu Sunna ay ku qaadeen waa beri hore saakay magaalada caasimada waa Galmudug Dhuusamareeb.